Ciidanka loo yaqaano Goodirka oo ka tirsan maamul goboleedka Puntland ayaa godad ka samaystay gudaha caasimadda Garoowe, sida ay sheegeen dad halkaasi ku sugan. Wararka ayaa sheegaya in ciidanka Goodirka oo ku sugan garoonka ciyaaraha Garoowe ee Miro Awaare ay isku dayeen in halkaasi ay ka guuraan amar la'aan kadib markii ay gadoodeen. Warar soo baxaya ayaa sidoo kale sheegaya in goodirkan uu ka dhashay iyo guuristaba ciidanka oo ka cabanaya mushaar la'aan iyo xaquuq badan oo kaga maqan maamulka Puntland. Wararka ayaa intaasi ku daraya in sidoo kale ciidanka ay rasaas ku rideen taliyahooda kadib markii uu ku amray inaysan ka bixin halkaasi. Lama soo warin wax khasaara oo ka dhashay rasaasta, waxaana markii dambe lagu guulaystay xalinta goodirka ciidanka oo dib loogu celiyey xaruntooda. Wararkii ugu dambeeyey aan ka helnay magaalada Garoowe ayaa sheegaya in hadda xaaladdu ay degan tahay, laakiin lama oga sida ay wax isku bedeli doonaan xilli kasta. Saraakiisha maamul goboleedka Puntland weli wax war kamay soo saarin dhacdadan oo qalqalgelisay xaafadaha magaalada Garoowe ee xarunta maamulka Puntland. Tan iyo markii muran uu ka dhashay wax ka beddelka dastuurka iyo arrimaha doorashooyinka maamulkaasi, siyaasadda Puntland ayaa gabal dhacleynaysa. Horey waxaa u jiray iska hor imaadyo khasaare geystay oo ka dhacay maamulka Puntland oo salka ku haysa gadood, mushaar la'aan iyo khilaafka doorashada maamul goboleedka Puntland. Rooda Xasan Taakilo, Goobjoog TV, Muqdisho.
Dadweynaha waxaan cod dheer ku leeyahay, khatar baa gurigaaga dhex taalla, adiga khatar kugu ah, caruurtaada khatar ku ah, hantidaada khatar ku ah. Waxayna leedahay shuruuc bay leedahay, curfi bay leedahay. Waa laga yaabaa inaadan adigu aqoonin, qof yaqaana u waco, iska hubi guriga aad degan tahay, korontadu si saxa ma ugu jirtaa, qalabka aad isticmaalaysaa qalab saxa ma yahay, fiilooyin guriga ku jiraa fiilooyin saxa ma yihiin, qalabka aad soo gadatay laftigiisu qalab saxa ma yahay. Aad waxaan dadweynaha ugula talinaya oo ku celcelinayaa in ay bahashaasi waa khatarasaan horena u iri, mana oran kartaan, mana arki kartaan, mana maqli kartaan. Sida keliya lagu ogaan karaa waa in la taabto. Haddii la taabtana waa lagu dhimanaya ama waa dhaawac. Fadlan iska hubiya, cid taqaana u waca. Dadka guryaha dhisanaya waxaan kula talinayaa, guryihiina korontada la idiin gelinayo ka warhaya, qalabka la gelinaya tayadiisa ka warhaya. Ganacsatada waxaan kula talinayaa, warna Ilaahay kaga baqa dadka qalabka aad u keenaysaan oo waxaan laga quustay ee aan dalalka kasoo dalka soo saaray dalkooda ma ogola in laga isticmaalo, ma ogola. Wax ninkii soo saaray uu diiday inuu dalkiisa u isticmaalo, dalkeena ha keenina, ka daaya.